Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan islaam meel baa dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada warkii ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester United waxaa laga yaabsay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Real Madrid oo guul weyn xalay gaartay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa PSG oo reeb soo dhawaad saaxiib, halka nagala socotaan waa Canwebi Jaran. Subscribe, like, share toona saar, waa mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno PSG. PSG xalay Marseille baa garaacday, 2-1 bay ku garaacday. Marka Coupe de France baa laga soo reebay. Marka goolka Marseille baa bilowday, Ramos baa kasoo bareejiyay, waa loo labiyay. Marka Neymar iyo Messi xalay garoonka waxba kama qabanin. Marka saasay tahay, hadda waa laga soo reebay PSG Coupe de France. Marka Champions League waxay sugaysa Bayern Munich. Champions League wax yaraa ka dhiman. Heer PSG sama koob ku ruftiin, koobka Faransa laga dheelo oo yariiska xateen haddaa Marseille yaca iska dhiibayseen, Bayern Munich oo Barca soo reebtay ma sahal looga hortagi karaa oo uga badi kartaan. Marka wax walba badan, laakiin inkastoo ay yac iska dhici karaan kooxan tahay. Marka PSG waa ku daadsantaa waan leeyahay. Taageerayaasha Marseille hambale waan leeyahay. Halkaas hadaan ugu baxno Real Madrid. Real Madrid xal guul weyn bay gaartay. Al Ahly Masar waa la garaacay xalay, waa lagu tuntay, 4-1 baa lagu garaacay. Marka Real Madrid xalay caray kala dul dhaceen, kulan ku dambeeya horyaalkooda ay kala soo garaacay. Marka 4-1 bay xal ku garaaceen kooxda City. Marka finalka ay gudbeen, finalka Al-Hilaal bay dheeli doonaan. Al-Hilaal maaha koox oo yaniis, koox yaniis oo waxaan ka wadaa dee koox Real Madrid xoogaa yacaas ka dhigi karto, inkastoo Real Real tahay ay awood leedahay, ciyaartoy fiican haysato. Marka Real Madrid koobka haddii Al-Hilaal ay dhaafto, koox kale ma u dhiman, iyadaa koobka qaadayso. Marka taageerayaasha Real Madrid hambal yaa leeyahay meel baa dunida ku joogtaan. Xala tababarihii uu dadaalay oo ciyaartoyda baa caawisay. Marka shaki dadka waxay dhooranayaan dee tababarahan waa buri doona hadduu Real koob tababaraha ka wada waa burisaa koob sidaas koob tababaraha koobka way isu qaadiid oo meel ama kooxda ay liidatay dareemaan irida ka baxaa wadaa. Marka Real Madrid haddii koobkan qaadan, Ancelotti dambe waxaa doontaa inuu soo joogo bay badnaa doontaa. Hadduu ku fog sidoo soo oo Barca horyaalka kula tartamayo, odagaas waa loo yaabaa. Champions League Liverpool arka haddii kaasoo reebto, Real ma sii hogaamin doona u badinaya dadka loo badi doonaa. Marka xitaa yaasha Real Madrid hambali waa ilaa meel baa dunida fiid ka joogtaan. Reer Manchester United, Leeds ma xalay inkii absatay. Goolka koowaad lagu bilaabay, qaybta koowaad 1-0 baa lagu dhimay, qaybta labaad 2 loogu shubay. Marka xalay waxay sameeyeen comeback cajiiba. Martial iyo Sancho oo soo celiyay labadii gool. Marka Old Trafford xalay cidiyaa lagu garaacay tago way tagteen, inkastoo baraaji galeen. Sababta hadday baraaji geli lahayn, waxay geli lahayn kaalinta labaad, wayna ka faa'iideysan waayeen jaanadkaas, dhibcyo lumiyeen. Marka Leeds xal waa inay soo tashatay gurigeeda in ku celiso kulanka la ciyaaraysiin, gurigeeda u tagaysiin, sidaa noqon doontiin ma garanayo. Marka inkastoo dadka falaqay ku caawinayaan Manchester United ku foogii bay bilowday. Leeds haddii xal ku celisay meel uma socotiyo. Marka cidaay inkastoo la gadanaya la dhahayo Carab baa gadanaysa, nin Sacuudi kasoo jeeda waa doonaya. Marka Manchester United koox carbeed bay noqon doontaa. Marka asxaabteena salaamaya meel baad dunida video ku jirtaan. Subscribe ii saara, like ii saara, share gareey sida video meel lagu gaaro. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaal aan inta kulmi doono, sidaas nabadgelyo.